Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dhuusamareeb ayaa waxaa ka socda shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo heer gabagaba ah maraya. Waxaa wararkii ugu dambeeyey soo diray wariyaha Shabeelle Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga dareemayaa magaalada Dhuusamareeb. Sawirada madaxweynaha ayaa lagu dhejiyey goobaha muhiimka ee magaalada iyo faras magaaraha, iyadoona sidoo kaleeta la arkayo uu diyaargarow ku aadan soo dhoweynta madaxweynaha oo la filayo in maalinka beriya uu soo xiro shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaanada Galmudug. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si weyn loo adkeeyey si magaalada loogu soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Mas-uuliyiinta magaalada Dhuusamareeb waxay sheegeen inay u diyaargaroobeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo asagu maalinka beriya la filayo inuu soo gabagabeeyo shirka dib u heshiisiinta ee beelaha deegaanada Galmudug oo muddooyinkii dambe ka soconaya magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha markii uu yimaado magaalada waxuu sidoo kaleeta uu kulamo la qaadan doonaa odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb si looga wada hadlo dardargelinta howlaha dib u dhiska Galmudug loo dhan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Dhuusamareeb iminka waxaa ka soconaya diyaargaroobgii ugu dambeeyay ee lagu diyaargaroobayo soo dhoweynta madaxda kala duwan ee Dhuusamareeb imaaneysa si ay uga qayb galaan xiritaanka shirka dib u heshiisiinta ee beelaha Galmudug. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dil maanta kooxa hubeysan askari ka tirsanaa ciidamada dowladda ay ugu geysteen isgooska Sanca ee magaalada Muqdisho. Ragga dilka geystay oo ku hubeysnaa bastoolado ayaa toogtay askarigaas oo la sheegay inuu xirnaa dharka tuutaha ee milatariga Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ah ayaa Shabeelle u sheegay in dableedii ka dambeysay dilkaas ee goobta isaga baxsatay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ayaa gaaray meesha ay wax ka dhaceen, kuwaasoo meydka ka qaaday goobta kadibna baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay-adaha amniga oo ku aadan dilkaasi. Muddooyinkii dambe ammaanka Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid deggan, iyadoo howlgallo ay ka wadeen ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliska Soomaaliyeed. Ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ayaa ku dhowaad 30 ruux ku soo qaqabtay howlgallo ay ka sameeyeen waddada isku xirta Muqdisho iyo Jowhar. Waddadan ayaa waxaa shalay qarax miino lagula eegtay mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wararka laga helaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in ciidanka dowladda Soomaaliya ay bilaabeen howlgallo lagu xaqiijinaya amniga deegaano ka tirsan gobolkaasi. Howlgalkan oo ah mid miina baaris ah ayaa waxaa barqnimadii saakay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ay si gaar ah ugu sameeyeen inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Qalimow ee ka tirsan gobolkaasi. Ila dadka deegaanka oo u waramay Shabeelle Muqdisho Soomaaliya ayaa sheegay intii ay howlgalladu socdeen in ciidanka ay gacanta kusoo dhigeen tiro dhalinyaro ah, kuwaas oo qaarkood la sheegay in markii dambe la sii daayay.
Waxaa jirta niyow howlgal ka bilowday dhanka waxay ka bilowday Qalimow ilaa iyo Balcad inta u dhexaysa. Howlgalka waxaa wata ciidamada dowladda federaalka iyo waxaa wada qoladan Emerson, qolada Emerson iyo waxaa wada ciidamada iyo ciidamada dowladda oo isgarabsanaya. Waa howlgalka waa socdaa. Marka hadda bax gaadiidkii ma kala xirno, isagoon gaadiidka kala xireen ay baaritaan haayaan ciidamada, macnaha waxayna bixin miinooyin iyo wadooyinka. Marka howlgal noocasaa socda. Dad la qabtay waa jiraan, balse hadda waxa dambi oo markaas lagu caddayn kara amaba lagu ma jirto, laakiin tuhun tuhun oo keliya lagu qabtay waa 25 ruux.
Howlgalladan ka bilowday qeybo ka mid ah Shabeellaha Dhexe ayaa imaanaya xilli shalay qarax ka dhacay duleedka degmada Balcad oo mas-uuliyadoodu ay sheegteen Al-Shabaab ay ku dhinteen ilaa laba mas-uul oo ka tirsanaa maamulka Hirshabeelle.
Mahadsanid Cabdiqani. Shirka maalgashiga Puntland ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka ama xarunta maamulkaasi. Shirkan oo ka qaybgalayaan xubno kala duwan ayaa waxaa daafuray madaxweynaha maamulkaasi Deni. Nafisa Najax ayaa warkan faahfaahinaysa.
Shirka maalgashiga maamulka Puntland ayaa ka furmay magaalada Garowe, waxaana shirkaasi daafuray madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka waxaa kale oo ka qaybgalaya wafuud caalamiya oo ka kala socda hay'ado iyo shirkado ganacsi oo doonaya maalgashiga Soomaaliya. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo cid walba oo dooneysa inay maalgashi ku sameeyaan deegaanada maamulka Puntland haddii ay buuxiyaan shuruudaha aan hordhignay. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash ayaa isaguna waxa uu sheegay in Puntland ay u taagan tahay in ay fursado siiso hay'adaha iyo shirkadaha doonaya maalgashiga maamulka Puntland.
Golayaasha dib u eegista dastuurka dalka ayaa maanta kulan gaar ah Muqdisho ku yeeshay. Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa ka waramaya.
Saalax Axmed Jaamac, wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya, ayaa maanta si rasmi ah Muqdisho uga daafuray shirweyne u dhexeeya hay'adaha qaabilsan dib u eegista dastuurka dalka, waxaana shirkan ka qayb galay xubnaha golayaasha baarlamaanka u qaabilsan dib u eegista dastuurka dalka, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista. Shirkan ayaa lagu lafaguri doonaa arrimo badan oo quseeya hannaanka dib u eegista dastuurka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan hannaanka loo mari lahaa dib u eegista dastuurka iyo nooca dowladnimo ay qaadan doonto Soomaaliya.
Weli waxaa dhiman su'aalo waaweyn oo masiiri ah oo ummadda Soomaaliyeed aayaheeda dambe raad weyn ku reebiyey, oo ay ka mid yihiin sida ummadaha kaleba ay u go'aansadeen oo go'aan uga gaadheen hanaanka dowladeed ay yeelanayaan Soomaali inay isku afgarato dowlad noocee bay yeelanaysaa, dowlad ku dhisan hanaanka nooca madaxweynaha mise mid baarlamaaniya. Waa su'aal ay khasab tahay inaynu ka jawaabno oo ku soo durugno. Su'aalaha kale ee masiiriga iyana miiska saaran waxaa ka mid ah qodobka 54aad oo qeexaya awoodaha kala duwan ee loo kala igmayo dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah. Dalalka kale adduunku su'aalaha way ka jawaabeena, kama murmaan, inana jawaabteedii baa laynaga rabaa. Wadaxaajoodka siyaasadeed qodobada loo baahan yahay in la geliyo waxaa ka mid ah hanaanka maaliyadda. Haddii berigii hore wax kharashaad aanu dhex mari jirin maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, haatan waad ogtihiin dalkeenu wuxuu ku jiraa barnaamij la yidhahdo SMP program oo suurto gelinaya in deyntii laynaga dhaafo. Marka deynta laynaga dhaafo ee dakhligeena uu kordho, waxaa la filayaa in kharashaad kala duwan iyo adeegyo kala duwan ay ka gudbaan dowladda federaalka oo ay gaadhaan dowladda xubnaha ka mid ah.
Shirkan waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah, waxaana lagu lafaguri doonaa arrimo muhiim u ah dastuurka dalka.
Mahadsanid. Siyaasiyiin ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka dalbadeen inay baadhitaan caalami ah ay ku sameyso cidda ka dambeysay dilalka qorsheysan ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Faadimo Cabduqaadir Xasan ayaa warkan faahfaahinaysa.
Siyaasi Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, horena usoo noqday wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, ayaa si kulul uga hadlay dilalka sharci darrada ah ee magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland, loogu geysto shacabka ku dhaqan halkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in arrintani ay tahay mid u baahan in wax badan laga qabto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka codsaday inay baaritaan ku sameeyaan raggii ka dambeeyey dilalka loo geysto shacabka ku dhaqan Kismaayo aan waxba galabsan. Dhinaca kale waxa uu kasoo horjeesaday doorashadii ka dhacday halkaasi. Mana ahan, ayuu yiri, doorasho sax ah oo waxaan qabaa fikirka dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu soo horjeesatay doorashadaasi, iyadoona dowladda uu ka codsaday inay qabato doorasho sax ah lana iclaamiyo waqtigeeda Jubbaland si ay u yeelato hoggaan madaxweyne oo sax ah. Kismaayo waxaa yeelatay saddex madaxweyne, maamul walbana waxa uu sheeganayaa in halkaas uu ka yahay madaxweynaha Jubbaland. Haddaba shacabka Jubbaland maxaa u dan ah?
Halka warkaas aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Xukuumadda Tehraan ayaa jawaab kulul ka bixisay islamarkaana iska fogeysay eedeyntii kaga timid Maraykanka ay ahayd inay ka dambeeyeen duqeyntii lagu beegsaday goobo muhiim ah oo laga soo saaro saliidda ceeriinka oo ku taala dalka Sacuudi Carabiya.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay in eedeynta ka soo yeertay Maraykanka ay beeninayaan, isagoo sidoo kale xusay in aan wax micnaha ku fadhin hadalka ka soo yeeray dowladda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka Mark Pompeo ayaa waxa uu sheegay in duqeyntaasi ay ka dambeeyeen dowladda Iiraan, islamarkaana aan caddeyn loo hayn in weerarkaasi ay fuliyeen kooxda Xuutiyiinta oo mas-uuliyadda weerarkaas iyadu sheegatay. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweyne Trump ayaa sheegay in dalkiisa uu jawaab kulul ka bixin doono weerarkii shalay.